Wadaadkan reer Qaaxan waxaan leeyahay, adaa gacanta kula jira, gacan weyn baa nimankan baarlamanka lagula jiraa. Marka arrimihii qaaxe laystaataaban jiray hana laga joojiya baan leenahay, haddii kale waddanku waa meel halisba ku socda.
Xildhibaan hore Axmed Maxamed Diiriye Nacnac oo ka mid ah mudanayaashii golaha wakiiladii hore ayaa ka hadlay xeerka furista ururada siyaasadda oo muran badan dhaliyey. Waxaana uu xildhibaanku eedeymo u jeediyey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo uu sheegay inuu dabada ka riixayo furista ururada siyaasadda oo aan xilligoodii la gaadhin si uu madaxweynuhu muddo kordhin samaystay, ayuu yidhi Nacnac.
Maalmahanba tashuushaana soo galay, waxaan leeyahay war tashuusho inaga joojiya. Nin qaaxa ka yimi iyo nin halkan jooga tashuush baa la wadaa. Wadaadkan reer Qaaxan waxaan leeyahay, adaa gacanta kula jira, gacan weyn baa nimankan baarlamanka lagula jiraa. Marka arrimihii qaaxe laystaataaban jiray hana laga joojiya baan leenahay, haddii kale waddanku waa meel halisba ku socda. Markaa waxaan leeyahay arrintii qaaxaha laynaga daayo, buuqii qaaxa layskula joogi jiray ha laynaga daayo. Anugu ku odhan maayo dee suldaan habaar oo kalaa tahay, laakiin sansaankiisii baad leedahay baan malaynayaa. Inaga jooji arrintaa buuqa inagu keenaysa oo aan ku arkay qirisadan aan ku arkay iminka xildhibaanada cusub, weli xildhibaano haysta majority-ga oo dibadda istaaga weligay way kow. Maxay iyakaa majority dee ha fadhiisteen, markaa waxay doonayeen ha sameeyaan, laakiin niman majority-ga haysta oo dibadda istaaga abidkay maanu arag. Markaa waxaan leeyahay arrintii qaaxaha laynaga daayo, buuqii qaaxa layskula joogi jiray ha laynaga daayo. Anugu ku odhan maayo dee suldaan habaar oo kalaa tahay, laakiin sansaankiisii baad leedahay baan malaynayaa. Inaga jooji arrintaa buuqa inagu keenaysa oo aan ku arkay qirisadan aan ku arkay iminka xildhibaanada cusub, weli xildhibaano haysta majority-ga oo dibadda istaaga weligay way kow. Maxay iyakaa majority dee ha fadhiisteen, markaa waxay doonayeen ha sameeyaan, laakiin niman majority-ga haysta oo dibadda istaaga abidkay maanu arag, taanan maan lahaan. Saaka waxaan ka hadlayaa adeer, maalmahanba tashuushaana soo galay, waxaan leeyahay war tashuusho inaga joojiya. Nin qaaxa ka yimi iyo nin halkan jooga tashuush baa la wadaa. Waar waddanka u tula, waar golayaasha u tula. Waxaan leeyahay nimankan golayaashana waxaan leeyahay walaalayaal, waxaynii waddankeenna waxaynoo dhama ma hayno, isqabsigan faraha badan laynaga daaya. Waa dadweynaha adduunweynaha laynaga daawanayaa, waa laynagu qoslayaa. Daaya oo liqa markaad doonaysaan aqalka hoosta ka xidha, ha kala tegina, hoosta ka xidha, halkaa ku wada hadla, ku dagaalama, juuq layni cidiyaanin ogaan. Markaa taasaan maanta ka imi. Wadaadkan reer Qaaxan waxaan leeyahay, adaa gacanta kula jira, gacan weyn baa nimankan baarlamanka lagula jiraa. Marka arrimihii qaaxe laystaataaban jiray hana laga joojiya baan leenahay, haddii kale waddanku waa meel halisba ku socda. Markaa waxaan leeyahay arrintii qaaxaha laynaga daayo, buuqii qaaxa layskula joogi jiray ha laynaga daayo. Anugu ku odhan maayo dee suldaan habaar oo kalaa tahay, laakiin sansaankiisii baad leedahay baan malaynayaa. Inaga jooji arrintaa buuqa inagu keenaysa oo aan ku arkay qirisadan aan ku arkay iminka xildhibaanada cusub, weli xildhibaano haysta majority-ga oo dibadda istaaga weligay way kow. Maxay iyakaa majority dee ha fadhiisteen, markaa waxay doonayeen ha sameeyaan, laakiin niman majority-ga haysta oo dibadda istaaga abidkay maanu arag, taanan maan lahaan. Saaka waxaan ka hadlayaa adeer, maalmahanba tashuushaana soo galay, waxaan leeyahay war tashuusho inaga joojiya. Nin qaaxa ka yimi iyo nin halkan jooga tashuush baa la wadaa. Waar waddanka u tula, waar golayaasha u tula. Waxaan leeyahay nimankan golayaashana waxaan leeyahay walaalayaal, waxaynii waddankeenna waxaynoo dhama ma hayno, isqabsigan faraha badan laynaga daaya. Waa dadweynaha adduunweynaha laynaga daawanayaa, waa laynagu qoslayaa. Daaya oo liqa markaad doonaysaan aqalka hoosta ka xidha, ha kala tegina, hoosta ka xidha, halkaa ku wada hadla, ku dagaalama, juuq layni cidiyaanin ogaan. Markaa taasaan maanta ka imi.